Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbaland ayaa war waxa ay ka soo saareen colaad beeleed maalmahan ka taagan duleedka magaalada Kismaayo. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland ayaa kulankooda waxay kaga hadleen colaad beeleed ka taagan duleedka magaalada Kismaayo. Xiisadaas oo u dhexeysa beelo halkaa wada dega ayaa muddo soo taagneed, inkastoo dhowaan xabad joojin la gaaray, haddana khilaafka beelaha dagaalamay weli xal rasmi ah lagama gaarin. Odayaashan oo ku baaqay nabad ayaa sheegay inay jiraan dhibaatooyin gaar ah oo duleedka Kismaayo loogu geysanayo beeshan. Maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inuusan waxba ka qaban colaadda ka taagan duleedka Kismaayo. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo xubnaha kale ee ka qaybgala kulanka ayaa ka hadlay colaadda ka taagan duleedka Kismaayo iyo xalkeeda.
Marka hore waxaan ku baaqaynaa nabad. Nabadaa naas la nuugale, nabad baa dadka deeqda, nabad baa baadiyaha iyo beledkaba layskula deganaan karaa, nabad baa waddooyinka lagu wada mari karaa, cid cid magan u ee male. Waxaan u sheegaynaa dadka degan gobollada Jubbooyinka ee beelaha sida qaaska hadda isu haya, walaalaheenow, annagu waxaan idinkugu baaqaynaa haddaan nahay dadka Banaadir iyo nawaaxigiisa degan beesha Oormale inaad nabad ku wada noolaataan.
Yahay dadka ku howlan dagaaladaas iyo dhibaatadaas iyo barakicintaas sheeganayana dalka in ayaga ay ka yihiin sabarloog ay ka yihiin sheeganayo. War dalka waa isku leenahay, waa wada leenahay, waa wada degannahay, aan nabad ku joogno. Haddaanu nabad ku joogaynin, waad aragtay colaadda dhadhankeeda iyo dhiigga iyo maaragtay dhimashada dhadhankeeda waad aragtay. Waxaan leenahay dembiilayaasha ku howlan ha ka waantoobeeno, waxay ku howlan yihiin ha ka waantoobeeno. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan ka sheego, dadku waxay moodaan meesha iyadee inay ku dagaalamayaan beelo. Ma aha beelo waxa ku dagaalamaya, maamul iyo beel ayaa ku dagaalamaya. Maamul iyo beel ayaa ku dagaalamayo. Waxa maaragtay meesha ka socdo waa dagaal u dhaxeeyo maaragtay dad Soomaali diid ah ee u shaqeeyo dana shisheeye u shaqeeyo dalka. Saad og tihiin waa ay ka go'an yihiin. Maxaa yeelay cadaaladda waxay tagtay meelihii kale oo ay ka dhacday colaadda. Dowladda way tagtay oo cadaaladdii iyo garsoorkii waa uu tegey. Meesha waxa loo tegi waayo waxaa waaye waxaa jooga dad Soomaali diid ah, waxaa jooga dad maaragtay dana shisheeye u shaqeeya.
Abuukar Macalin Cali oo ka mid ah xubnaha ka qaybgala kulankan ayaa madasha ka akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka maanta ay yeesheen, waxaana war-saxaafadeedkaas lagu soo koobay nuxurka kulankoodii maanta.
Sidoo kale waxaan halkan mahad ballaaran uga naqayaa oonu mahad celinaynaa annagoo ah beesha Coormale, odayaasha sharafta badnaa ee beelaha Saransoor iyo culamaa udiinkii beesha deganaa Kismaayo doorka ay ka qaateen iyo dadkii kale ee meesha deganaa, kuwaas oo kaalin mugleh ka qaatay in ay gogol isagu keenaan beelihii ku dagaalamay kadib kala aaminbaxyo, kala aaminbaxdarro ka soo dhex gashay beelihii ku dagaalamay duleedka Kismaayo. Inkastoo nabaddii ay laysla qaatay ay jabiyeen darafka kale, iyagoo geystay dil aad u foolxun kaasoo weeqay kalsoonidii nabadda iyo wadajirka. Diyaar waxaanu u nahay in aanu dhaqangelinno nabaddii aanu qaadanay, iyadoo aan suurtagal ay tahay, iyadoo aan sugayno in la keeno cadaaladda, la hor keeno gacan ku dhiiglayaashii dilkaa geystay iyadoo nabadda la qaatay. Number 3, waxaa jirtay in taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland Aadan Ibraahim Goojaar uu ballan ku qaaday ciddii jabisa nabadda ama diidda in hal dhinac laga mari doono, isaga oo ka soo hormuuqday idaacadaha layska arko warbaahinta, sheegay in dhinac laga mari doono, hubkana laga dhigi doono. Markii darafkii kale ay jabiyeen heshiiskii la gaaray, uu ka gaabsaday inuu tallaabo ka qaado, taasoo muujinaysa in ay tahay mas'uuliyad ka baxnimada iyo ballantii uu qaaday taliyaha ciidamada Jubbaland Aadan Ibraahim Goojaar. Waxaa cad oo markhaati madoonto ah in mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay door weyn ku lahaayeen hurinta dagaalada, iyo oo aan ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Darawiish oo uu hurinayo beelaha ay islaynaya beel ka mid kana.
Isagoo ka mid ah beelaha islayna mid ka mid ah taliyaha iyo taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland Aadan Ibraahim Goojaar, taliyaha ciidamada booliiska Maxamed Cabdinaasir ninka la yidhaahdo, taas oo sabab u noqotay in guuldarro waarta laga gaari waayo nabadeynta dilal iyo dilalka ka dhaca soo noqnoqday galbeedka Kismaayo.
Salebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.